Midnimadu waxay dhashaa arrimo mucjiso ah. Midnimadu waxay dhashaa arrimo mucjiso ah. Midnimo ayaa guul iyo horumar lagu gaadhaa. Midnimaa lagu hodmaa. Midnimaa lagu dhargaa. Wada shaqaynta iyo iscaawinta ayaa lagu hodmaa. Bini'aadamka Ilaahay uguma talagelin inuu keli ku noolaado. Diinteena Islaamka waxayna faraysaa midnimada iyo iskaashiga. Tusaale, salaadaha wadajir baa lagu tukadaa oo Ilaahay ayaa ina amray sidaas. Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasallam wuxuu yidhi, waxaan jeclaystay in qof nigamida intaan imaam ka dhigo aan socdo dadka guryaha kusoo tukanaya aan kusoo gubo guryahooda. Ilaahay waxa mar walba u gargaaraa kuwa badan. Carabtu waxay ku mahmaadaa alyaddu waaxid laa tasafiq, oo macnaheedu yahay gacan qura ma sacabin karto. Isgargaarsada oo garab isku noqda walaalayaal. Atafaruqu aasaasu lfashal, kala googoosanka ama kala tagu waa saldhigga guuldarrada. Hana ilaawina inaad nagu soo biirtaan, midnimay ka mid tahay taasina.